Saaka waxaan ku suganahay jiidda hore ee ciidanka xoogga SSC. Meesha leeyahay hunadu waanu qabsanay, waa aragtiin inay iga dambayso meesha leeyahay kuleejada iga dambayso. Halkan buurihii weeyaan. Saaka waxaan qorigaa furtay, huna ka furtay. Aad baan ugu mahad celinaya xoogga SSC, 100% waa mahadsantihiin. Guusha aynu saaka gaarnay, aanu hunadu ay weerarka ku soo qaatay Laascanood, waa anagaa baacinay, waa anagaa baacinay. Qoryahoodiina waa anagaa saa uga dulqaadanana. Anoo weliba bahda caafimaadka ahoo dhakhtar ahoo dadkii daweynayay maakayaasha saa uga dulqaatay. Agoomihii waa kuwa iga dambeeyaan, soo ma aragtaan agoomihii jiidda hore baan ku sugana. Dadka beenta ka daa, Muuse Bixiyo ciyaalada social media wax soo dhigay oo beenta ka daa. Halkan waxaa si gaara.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland oo wacad ku maray in magaalada Laascaanood ay xoog ku qabsan doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa loo ballanqaaday inuu noqon doono, haddii uu iska casilo xilkaasi, madaxweynaha reer Khaatumo ee dhowaan ay magacaabi doonaan ambaba loo tartami doono deegaanada reer Khaatumo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Haddii aan u gudubno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo maanta dowladdu ay ku dishay dad shacaba, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen bajaajley ka shaqaysanaysay magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in saddex sargaal oo ka tirsan dhegta dhiiga loo diray, waa sida ay dowladdu sheegtay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxay kala qayb qaadan doonaa, hadduu Rabbi idmo, saaxiibkay Goono oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Gooniyow, haddii aan ku horeyno magaalada Laascaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood dagaal aad u qarar ayaa maanta ka dhacay. Muddo ayuuna dagaalkaasi socday, inkastoo galabtii uu galabnimadii uu qaboobay dagaalkiina sidii la rabay ee u noqon weysay. Somaliland oo qorsheynaysay inay qabsato magaalada Laascaanood, waxay kale qorsheynayeen inay isku furaan jidka Tukaraq ka imaado ee taga gobolada ee Somaliland inteeda kale, maadaama ciidamada SSC ay dhexda kala jiraan iyo ciidamada Puntland. Marka waxay isku dayeen inay jidkaas ay furtaan. Mahad Cabaashe oo ciidamadii ka yimiday Tukaraq iyo ciidamo kale wato ayaa dagaal ku qaaday, wayna u suurgeli weysay. Magaalada Laascaanoodna wuxuu isku dayay inuu gudaha u galo, maadaama laga saaray xerada Guulwade, inuu dib u qabsado. Haddii xeradaas uu dib u qabsadana, wadada waxaa isku furmayso direct u aadeyso Tukaraq. Marka xaaladaas way ka fashilantay. Dagaal culus ay ciidamada SSC la galeenna way u diideen inay magaalada ay galaan. Dagaalkuna wuu qaraaraaday. Markii dambena dib ayaa loo celiyey oo meeshii ay kasoo baxeen ayaa lagu celiyey ciidamada SSC oo dagaalka jilbaha u aastay. Marka Fargoda, waxaa la dhihi karaa dagaal aad u qaraara maanta ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa waye way ku fashilmay Mahad Cabaashe iyo gruubkiisa iyo saraakiil kaloo fara badan. Waxaana la sheegay in sargaal kaloo muhiim ah oo Somaliland ka tirsan inuu ku dhintay dagaalka maanta. Asagana waxaa laleeyahay wuu dhintay maanta oo waxaa loo qaaday meydkiisii iyo dhankaas iyo Hargeysa. Marka Fargoda, waxaa umaleysaa isku soo wada duubay dagaalkii inuusan weli dhammaanin, maalin 23aadna oo marayo SSC iyo nimanka la yidhaha Somaliland ay kala dhammaan laayihiin. Dagaalkiina maalin walba joogto si joogta ayuu u dhacayaa. Marka waxaa kaloo jirta, Fargodow, Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee ku sugan magaalada Laascaanood, kaasoo dowladda, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya ay muddo fara badan kor kala socotay xaaladiisa, laakiin sidii la rabay aysan wax u dhicin, oo dowladdu waxay rabtay in madaxweynaha laga dhigo SSC, laakiin qorshahaasi waxaa mar walba fashilinaya Somaliland, maadaama Dowladda Soomaaliya la rabtay.
oo dowladda Soomaaliya la rabta miya?
Marka qorshahaasi maadaama ay la rabtay, waxaa xiriir la sameeyey garaadada ku sugan magaalada, maxaa la yidhaha, Laascaanood. Waxayna u sheegeen Cabdirasaaq Khaliif hadduu iska casilo xilkaasi inuu noqon doono madaxweynaha Khaatumo ama deegaanada SSC loo yaqaano. Marka Cabdirasaaq Khaliif waati oo maalin dhaweeta uu taageeray dadka shacabka ee reer Laascaanood, asagoo sheegay in lagu gardarooday, weliba isar nacaab iyo beegsi lagu hayo dadka reer SSC. Waxaa marka magaalada Hargeysa laga qalqaalinayay in xilka laga qaado Cabdirasaaq Khaliif, oo dadka golaha wakiilada iyo shacabka waa isku khilaafsanayeen arrintaasi, maadaama ay doonayeen inuu joogo ninkaasi. Dadka shacabka iyo golaha wakiilada ay jecel yihiin ninkaas Cabdirasaaq Khaliif inuu weli sii ahdo gudoomiyaha golaha, laakiin waxaa diidan Muuse Biixi iyo Axmed, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka. Asagana waa mar walba Wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Mar walba waxay isku dayaan in xilka laga qaado. Marka waxaa laleeyahay SSC gudoomiyaasheeda iyo garaadyadeeda waxay isku raaceen in Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif inuu marka hore xilka iska casilo intaysan Somaliland casilin, markaas kadibna loo magacaabi doono, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Khaatumo. Marka Cabdirasaaq Khaliif meel fiican.
Ay wadahadalkooda maraa iyo SSC gudoomiyaha guud, waxaa leeyahay garaadka guud ee maxaa la yirahdaa, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa arrintaas ka dambeeyo. Wadahadal dheer ayayna ka leeyihiin, meel fiican ayayna maraysaa, Fargodow. Waxaana laga yaabaa maadaama uu yahay xilka ugu sarreeya ee Somaliland ee ka haystaan reer SSC inuu ku fadhiyo Cabdirasaaq Khaliif, in asaga laga dhigo mas-uulka ugu sarreeya SSC, laguna dhawaaqo maamul cusub oo Khaatumo ay leedahay, halkaas looga dhawaaqo, dowladda federaalka Soomaaliyana la ogeysiin doono si wanaagsan ay howlgalkaas ku dhici doono.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Gooni, oo dowladda federaalka Soomaaliya xidhiidh intee leeg iyo aqoonsi intee leegba hadday ku dhawaaqaan ay siin kartaa?
Faragodow, dowladda Soomaaliya ayada ayaa rabto in macnaha halkaas maamul oo ka dhaco, weliba maamul wanaagsan halkaas laga sameeyo, si maxaa la dhahaa looga baxo arrintan gooni isutaagga ee Somaliland ay wadato. Marka qorshahaasi waxaa dabada ka riixay Xasan Maxamuud iyo maxaa la yidhahdaa dowladdiisa ayaa gadaal ka riixayso. Waxayna xiriir wanaagsan la leedahay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo marar fara badanna daawo u dirtay oo deeq gaarsiisay iyo waxaa la yidhahdaa raashin dadka barakacyaashana doon ku rartay. Ilaa shalay doraad ay raraysay dooman iyo maxaa la yidhahdaa diyaarada ay ku qaadaysay.
Oo doonta xagee? Badba ma leh, xagee doonta laga
Doonta waxaa laga soo qaaday, waxaa la geenayaa meesha la yidhaha Boosaaso ayay ka degaysaa, kadibna dhulka ayaa la marsiinaya. Marka dad waxaa loo sameeyey
Dadkanaad waxaa la geenayaa Boosaaso, Boosaasona doon baa laga saaraya ilaa Muqdisho miya?
Maya, dadka diyaaradaha lagu qaadaa. Qofka hadii dhaawac iyo barnaamij oo jiro, diyaaradaha lagu qaadaa, Muqdisho toos looga dejinaa, Garow waa la geenaa dadka. Laakiin maxaa la gargaarkan, maadaama gargaar culus u yahay, doon ayaa lagu soo qaaday. Waxaan laga dejiyey Ha, Boosaaso.
Boosaaso.
Kadibna baawur ayaa lagu daabula, waxaana la geenayaa dhankaas iyo SSC si dadka barakacyaasha ee 200,000 ku dhow loo gaarsiiyo. Marka dowladda mar walba xiriir wanaagsan ayay la leedahay shacabka reer SSC iyo garaadadoodaba. Marka waxay rabtaa in maamulka sida la sheegayo looga dhawaaqo, in maamulkaas loo magacaabo ninka la yidhaha Cabdirisaaq Khaliif, maadaama uu yahay nin siyaasi ah oo rugcadaay ah oo waayo arag ah, muddo fara badanna Somaliland ka dhex shaqeynaya, reer SSC na kasoo jeedo, in asaga loo dhiibo ninka madaxweynaha Khaatumo. Marka warkaas ayaa laisla dhex marayaa, waxaana arrintaas aad u bushgaraynaya dowladda Soomaaliya iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baad yaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena oo faaqidaada xogaha ugu dambeeyay deegaanadaasi iyo mustaqbalka reer Khaatumo ayaan mar walba ku faaqidnaa. Waan uga mahad celinaynaa Goono inta badan arrimahaas isha ku haya. Gooniyow, haddii aan u wareegno koonfurta iyo dhankaasi, dowladdu waxay tilmaantay in saddex sargaal mise laba sargaal bayaanay soo saartay lagu dilay, kuwaasi oo kas la sheegay inay ahaayeen kooxaha ugu sarsareeya ee dhibka ka geysanaya koonfurta Soomaaliya.
Faragodow, waa sax. Waxay dishay maanta toorta duqeyn aad u culus ayaa loo geystay meel lagu magacaabo Buurweyn oo 23 kilomitr u jirto magaalada Jalalaqsi. Kadibna duqeyntaasi waxaa ku dhintay nin lagu magacaabo Abu Abshir oo asagu ahaa ninka xisbada u qaabilsan gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo jiro laba nin oo kale, ayagoo midna amniyaadka u qaabilsanaa, midna caafimaadka u qaabilsanaay, oo lagu kala magacaabo Anas iyo Muxsin. Labadaas saddexdaas sargaalba waa la dilay oo dowladda ayaa duqeyn ku dishay. Gaarigan ay nimankan wada saarnaayeen waxaa iska lahaa ninka Abu Abshir la yiraahdo, oo ah ninka xisbada u qaabilsan gobolka Hiiraan, dhammaan shabaabka u qaabilsan. Marka mar walba target ayay ahaayeen ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna duqeyntii markii loo geystay 10 qofood oo saddexda saraakiil iyo toddoba la socotay oo staafkoodii ah ayaa halkaas ku dhintay. Waxaana la sheegayaa in dowladdu arrintaas ay maanta ku guuleysatay, maadaama isla dishay ninkii xisbada iyo ninkii maxaa la yidhaha amniyaadka iyo ninkii u qaabilsanaa gobolka Hiiraan ee caafimaadka, saddexdaba hal meel iskula dishay, oo saddex nin oo muhiim u ah shabaabka in halkaas ku dishaa la sheegaya, Fargodow. Waxayna sheegeen in hay-adda NISA iyo nimanka la yidhaha beesha caalamka, ragga ka socda ee waxna wax duqeynaya Mareykanka iyo ka socda Turkiga, inay ka qayb qaateen duqeyntaasi, guul weynna laga gaaray. Marka Fargodow, waxaa umalaysaa in raggaasi rag muhiim u ahaayeen shabaabka, dhibaato fara badan halkaas loo geystay. Mareykanka waxay kale maanta ku celiyeen inay madaxa Caldheere Cali Maxamed Raage inay saareen $5 milyan, kadibna ay macnaha lacagtaas bixin doonaan haddii lasoo sheego meel uu joogo ama macnaha loo baahan yahay in si toosa dhaqaalahaas ay u bixin doonaan. Waxay sheegeen in Telegramka iyo WhatsAppka loogu soo diri karo haddii lacala ka baqayaan in xiriir toos ay la sameeyaan safaaradaha ama dowladda Mareykanka Soomaaliya joogto ama meelo kale joogto. Waxay sheegeen inay bixin doonaan telefon nambaro oo WhatsAppka ama Telegramka loogu soo diri karo xogta si Caldheere loo soo qabto. Marka arrintaasna way ku dhawaaqeen, $5 milyan Caldheere madaxiisa dul saaran. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, waxay kale sheegeen golaha ammaanka oo shiray in magaalada Muqdisho iyo deegaanadeeda ee ku dhow dhowba in culeys uu saaran yahay oo shabaabka arrintiisa ay macnaha saaran tahay. Marka waxay sheegeen in hub fara badan oo kasoo dego dhankaas iyo Yeman. Marka waxay dhaheen waa in lala dagaalamo hubkaasi faraha badan ee ka Yeman ka imaanayo, waa in lala dagaalamo meel kasta dhaqaalaha.
Shabaab ka heli karaan. Waxay kale sheegeen in la joojiyo dhuxusha la dhoofinayo ee dowladda federaalka Soomaaliya lagala shaqeeyo in la joojiyo dhuxusha la dhoofinayo. Maamul goboleeda qaar ayaa lagu eedeeyaa sida Jubbaland oo kale inay dhuxusha dhoofiyaan, Shabaabkana ay canshuur iyo dhaqaale ka helaan. Marka arrintaas kale waa in la joojiya dheheen. Midda labaadna waxay dheheen waxaan kontrooli doonaa hubka ka yimaada Yeman ee soo gaari doono mar walba soo gaaro xeebaha Soomaaliya, taasoo Shabaabku ay gacanta ku dhigaan, kadibna u isticmaalaan in dowladda ay ku burburiyaan. Marka waxay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya inay u baahan tahay gurmad dhan walba ah oo weliba xagga caalami ah iyo weliba hub iyo wax walba in looga taageero, maadaama hubka cunuqabteynta uu saaran yahay welina aan laga qaadin. Waxaa kaloo Fargodow jirto maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray dowladda Mareykanka ee saraakiil ka socota oo hub u wada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku wareejiyeen taliyo Odawaa iyo ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Nuur Jaamac, ninka lagu magacaabo Wasiir Tugtog oo ah wasiir gaashaandhigga ayaa hubkaas la wareegay. Dowladda Mareykanka ayaana ugu deeqday, waana rasaas iyo hub aad u culculus taasoo lagula dagaalamayo Shabaabka. Marka waxaa umalaysaa Fargodow dowladda Mareykanka inay xiriir toosa la sameysay dowladda Soomaaliya, taasoo laleeyahay guul aad u weyn ayay macnaha ka gaari doonaan Shabaabka hadday sidan dhaqaalaha iyo hubka u helaan. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow arrimihii Shabaabka arrintooda halkaas ayaa noogu dambeysay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya koonfurta Soomaaliya oo indhaha ku hayay. Waxaa jirta Muqdisho weli kamayna dhex bixin in ciyaalka bajaajleyda ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho, dhalinyarada, in maxaan ku dhaha ciidamada dowladdu ay qadha ku hayaan waayadan oo ilaa iyo haatan tiraba ay sii marayso.
Waa sax in Fargodow dadka inta badan ciidamada Soomaaliyeed waxay laayaan dadka shacabka. Xalay waxaa ka dhacay dagaalada culus isgoyska Siinaay oo lagu dilay ilaa ku dhawaad 8 qofood oo gabar ardayad ah oo jaamacadda hadda dhammeynaysa ay ku jirtay. Marka waxaa umalaysaa in dadkii laiska dilayo. Shacabka canshuurta way bixiyaan, wax walba ee dowladda u baahan tahay way ka bixiyaan, oo canshuurtii iyo wax walba way bixiyaan iyo adeegyada caalamiga ah. Haddana waxaa waye canshuurta ay bixiyaan oo midka guryaha iyo midkii maxaa la yidhaha shakhsiga ah iyo ganacsigaba way bixiyaan. Haddana dadku ma helaan adeeg ku filan ama si saxana uma helaan, xorna ma aha. Waa dad la dilayo oo mar walba dhibaateynayo. Mar ciyaar weeraa dishay, mar waxaa dilay Shabaab, mar waxaa dilay Daacish, mar waxaa dishay dowladda Soomaaliya. Marka maba nastaanba. Bajaajleyda inta badan waxaa dilo ciidamada dowladda oo si bereer u dilo. Weliba waxay ku sameeyaan awood ayay u adeegsadaan oo waxay istaag waxay leeyihin hal maray la hadlayaan, istaagay leeyihiin, kadibna rasaasta ayay ku bilaabayaan. Marka waxaa umalaysaa in dhibaato aada u weyn ay u geysanayaan dadka shacabka. Maantana waxay dileen wiil bajaajlaha soobayaraha suuqa suuqyaraha Soobe ayaa lagu dilay. Marka waxaa umalaysaa in dowladdu ay si toos u leynayso dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba mar ka dambeyso. Wax micnaha naxariista loo sameynayana ma jiro. Dowladda Soomaaliyana inta badan arrimahaas kama hadasho, wayna ka gaabsataa, inkastoo booliisku ay hadleen ayna sheegeen in baaritaan lagu sameeyey ninkaas lana soo xiray oona ku xiray saldhigga degmada Wadajir, iyadoo weliba halkaasi dadka shacabka banaanbax iyo weliba rabshado wato taayiro lagu gubay in magaalada Muqdisho laga sameeyey. Marka waxaa umalaysa dadka siyaasiyiinta ah iyo wasiirada iyo xildhibaanada inay ka aamusan yihiin, maadaama dhaqaalo fara badan dowladda ay ka helaan, ayaguna arrintaasi aysan wax saameyn aysan ku lahayn. Waxaa la rabaa in shacabka iyo dadka markay kacaan iyo dadka siyaasiyiintu ay kacaan oo xildhibaanada iyo wasiirada ay kacaan, arrintaas ay ka hadlaan. Waxaa umalaysaa marka dowladda inay iska aamusan tahay dhibaato fara badan intay dadka shacabka u geysatay, haddana inay aamusnaan ku dadaalayso. Dowladda hore Maxamed Abdullahi Farmaajo oo hogaamin jiray ayaa lagu eedan jiray inay inta dhibaato geystaan iska aamusaan. Tan Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa sidoo kale, ayadana dhibaato inta la geystay shib tahay. Marka waxaa la rabaa in horta loo sameeyo guddi la xisaabtamo dowladda si ay dhibaatada shacabka ugu jiraan ay uga baxaan. Marka arrintan arrin sahlan ma aha in dagaalka iyo qaraxyada iyo ay usii dheer shacabka iyo weliba dilka joogtada ah oo loo geysanaya bajaajleyda iyo darawalada magaalada Muqdisho ayaa kusoo kordhay Fargodow. Ciyaal weerarada way soo korortay, magaalada amnigeeda faraho ka baxay. Marka waxaa la dhihi karaa Xasan Maxamuud uu ku fashilan yahay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ee dowladdu ay ku kacsanayeen beelaha oo asagoo kasoo jeeda beelaha Hawiye dhammaantood intooda badan ay ku kacsanayeen, marka laga reebo beesha Habargedir oo iyadoo laleeyahay waxeeda 100% waay, beelaha kalena ay ku kacsanayeen. Marka waxaa umalaysaa Xasan Maxamuud inuusan wax culays ka saaraynin. Amniga wuu bedelay oo ninkii la dhahay Xijaar xilku ka qaaday waa la soconaa, ninkii la dhahay Farxaan Qarool waa too geeriyooday oo nin kale lagu bedelay. Waxaa kaloo la sheegay raggii nabad iyo nool lahaa dhammaantood, Caliyare Cali, in xilka laga qaaday oo laga bedelay oo wiil kale lagu magacaabo Macalin Mahdi lagu magacaabo la geeyey. Waxaa umalaysaa marka wixii raggii saraakiisha waa la bedelay, haddana wax isbedel ah oo amni ah ma jiro. Sidii qaraxyadii, dagaalkii, sidii xabadii, wixii loo socdaan, haddana wax la xisaabtamayo dowladdii arrinta kala hadlayo ma jiraan. Marka waxaa la dhihi karaa Xasan Maxamuud uu ku fashilaya arrintaasi, inuu ka aamuso dhagaha ka furaystana ma suuragelayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Haddii aan kugu daro wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, waxay tilmaamayaan in Canfartii oo in dhawaalaba dagaal xoogan ku haysay goob galbeedka Sitan idhaahdee in maxaan ku dhahay cagta la mariyey oo dhibaato fara badan loo geystay. Waa Canfarta. Canfartu, Gooniyo, waxay og tahay inta badan dowladda Etoobiya ayaa garab siisa.
Oo mar walbaba xaggaas ayay garab ka helayaan, laakiin Soomaalida iskama celin karaan oo awood ahaan iyo dee dad ahaan iyo tir ahaan iyo tayo ahaanba Soomaalida iskama celin karaan, laakiin Soomaalida waa loo afdhabayaa oo mar walbaba waa lagu hubaynaya. Marka waxaa la tilmaamayaa in haatan ay bilaabeen inay ka jabhadeeyaan galbeedka City, oo awal hore ay dad Soomaaliyeed oo deegaanadaas ku sugan ay kasoo barakicinayeen oo dhibaato ku hayeen. Marka deegaanadaasina waxaa la tilmaamayaa in Canfartii soo gashay ilaa iyo 600 oo askari oo uu ku jiro taliye ku-xigeenkii ciidamada Liyu Booliska ee qowmiyadda Canfarta in deegaanadaasi lagu dilay, Soomaaliduna ay guul weyn kasoo hoysay dagaaladaasi. Intaas waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya. Gooniyow, ee hal iyo laba maxaa ugu dambeeyey Laascaanood? Iyo haddaan dib ugu yar noqono, Puntland waxay sheegtay in, ma garanaysaa, aysan ku jirin dagaalka, bal halkaasi noogu yar noqo.
Fargodo, warar hadda soo baxay waxay sheegayaan in Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in dagaalka si toosa Puntland ay u gasho. Wixii hore dagaal toosa aan galna ma jiray dheheen, waana in hadda aan dagaalka galnaa kana aan caawinaa, maxaa la yidhahdaa, SSC, taasoo dadka qaar ay u fahmeen in dagaalka la fashilin rabo, maadaama SSC guul isdabajoog ay soo gaartay ama ay rabtay inay Puntland magac ku sheegato, ay dhahda SSC annaga wax la xoreynay, maadaama hadda SSC ismuujisay oo ciidamadeeda iyo waxeeda ay banaanka isdhigeen, weliba saraakiil sarsare oo Xijaar kamid yahay Cabdixamiid, taliyihii ciidamada lugta Soomaaliya ahaan jiray, ay kamid yihiin, ay gaareen magaalada Laascaanood kana qayb qaadanayaan amniga iyo dagaalka iyo hawsha meesha ka socdo. In ayagana waxay isku dayaan reer nimanka la yiraahdo reer Puntland inay ka qayb qaataan dagaalka, inkastoo dagaalka shalay la sheegay in Puntland aad loogu jebiyey oo sidii la rabay sida SC u dagaalamaysa oo kale aysan u dagaalamayn, haddana waxaa leeyahay dagaalka inay ka qayb qaataan ayay rabaan. Waxaana ku dhawaaqay Sayid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo, Fargodo, jirto Somaliland waxay ku dhawaaqeen in ilaa wa ilaa magaalada Laascaanood ay qabsan doonaan, si walba ay ku qaadataba inay Laascaanood gacanta ku dhigaan ayuu ninka la yiraahdo Muuse Bixi wacad ku maray.
Gooni, waxaa la arkayay ciidamada booliska ee loogu talagalay magaalooyinka iyo inay ammaankooda sugaan oon dee ciidamo militariya dagaalba shaqul aan ku lahayn in xataa lagu soo doodguraynayo magaalada Laascaanood. Arrintaa maxay muuqataa?
Walaa horta haddii ciidamada booliiska la geeyo Laascaanood waxba kama qabanayaan. In ciidamada booliiska sidii dadka banaanbaxay iyo wariyaasha loogu jijiido magaalada Hargeysa ay yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan si loo dagaalamo. Arrintan waa arrin militariga oo shaqo ku leeyahay. Weligeed dagaaladan militariga ayaa hogaamin jiray, laakiin booliis haddii meesha u geeyo Muuse Biixi oo yidhahda dagaal ka qayb qaata, way ku fashilmayaan, dagaalna ma ka qayb qaadan karaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in saan si dhaanto in xal la keeno oo labada dhinacba wada hadal loogu dhameeyo, si aan reer SSC iyo reer Somaliland ama ay u midoobaan ama ku kala tagaan, in go-aan fiican la qaato oo wada hadalna la galo si colaada daba dheeraatay ee bisha kusii dhow loo soo afjaro. Laakiin arrintaas waa waantaas ma muuqato. Muuse Biixi Cabdina derbi ayuu isku dhejiyey, dadka reer SSC na ayagana derbi ay isku dhejiyeen. Marka laba meeloo kala fog ay kala taagan yihiin, qaab la isugu soo dhowaan karo oo macnaha loo midoobi karana meesha kama muuqato. Marka Fargood, waxaa fiicnaan lahayd in wadada hadda ay wax ku socdaan wadda aan ahayn inta la raadiyo. Weliba dadka Soomaaliyeed waxay isku fiirsanayaan dad Soomaalida isku dhammaanaya. Waxaa fiican dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay guddi u saaraan ee arrintaas dhex galo, kadibna soo turxaan bixiyo xaaladda meeshii macnaha dhibaatada ay ka jirto, in go-aan laga gaaro, qolada qaldan loo sheego qoladaas waa qaldantii la yirahdo. Inkastoo reer SSC la dulminayo, dhulkooda loogu tago, lala dagaalayo oo lagu duqeynayo maanta oo isbitaalka laga dumiyey oo dhibaato weyn loo geystay, haddana waxa waaye way muuqataa in laga gardaran yahay. Laakiin qofka gardarada haysto in la dhaho Muuse Biixiyo adaa ka gardaran, dadkaana banaanka ka mar si dadkan ay ayagu sida ay rabaan loo daayo. Inkastoo caburinta iyo waxyaabaha dooda iyo xoogga iyo qasabka aan wanaagsanayn, Muuse Biixin afkiisa oo ka dhawaajiyey inay reer SSC yihiin dad daraawiish ah oo Ingiriiska iska xoreeyey oo dad awood le ay yihiin oo afkiisa kaga dhawaaqay. Haddana sidii oo kaleeto waaye, hala dagaalamina, wada hadal ku day dadka Soomaaliyeed. Walaalow nin rag walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waaya layiri. Marka waxaa fiicnaan lahayd in wadahadal lagu dhameeyo iyo walaalow arrinta, Ilaahayna Soomaalida qalbigooda isku qaboojiyo, Ilaahayna waxaa waaye dhibaatadii colaadaha naga joojiyo, Fargodow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faalloonaya xaaladii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.